Ayaa afdub u geystay dad birmigeeda ah, kuwaas oo ku sugnaa gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in maleeshiyaadkani kolkii hore ay afduubka u geysteen hooye Faadumo Qalooco iyo wiilkeeda, kuwaasi oo ku noolaa deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale oo hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maleeshiyaadkani ayaana hooyadaas iyo wiilkeeda waxay gaari kaga soo qaadeen deegaankaas, ayagoo geeyey halka lagu magacaabo Laambuuraley oo ah tuulo hoos timaada degmada Balanbale. Ugu dambeynna waxay kaga sii qaadeen gaari kale, ayagoo u qaaday dhinaca degmada Gurceel. Maleeshiyaad kale oo ka xanaaqay afduubka loo geystay hooye Faadumo Qalooco iyo wiilkeeda ayaa iyana weerar waxay ku qaadeen dad qoys ahaa oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Xananjiif oo iyana ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi ay ka afduubteen hooye Xamdi Cumar Urur iyo laba wiil oy dhashay, ayagoo u qaaday halkii laga soo afduubtay hooye Faadumo Qalooco iyo wiilkeeda oo ah deegaanka Kaxandhaale ee hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maleeshiyaadkani sababta ay u afduubanayaan haweenkan iyo carruurtooda waxa inoola xaqiijiyey in ay tahay aanooyin qabiil, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexaysa dadka wadadega gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, si ah kuwa kasoo kala jeeda degmooyinka Gurceel iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ma jiro ilaa iyo waqti xaadirkan war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Galmudug oo ku saabsan afduubka loo geystay haweenkan iyo carruurtooda, kuwaasi oo ah dad birimigeyda ah. Maleeshiyaad.
Daawadayaal, videogan markaan aad daawaday aad baan uga calool xumaaday. Bili aadanka ama Soomaalidu waxaa waaye dadka dhaqankoodu isbedbedelo. Dhaqanka isbedbedela ma fiicna, aad buu wuxuu yahay. Soomaalideeni dhaqankii waa ka tagtay, diintii waa ka tagtay, iyaga dhan waa isbedeleen. Warsootii dumarka iyo caruurta xataa dagaalku markuu dhaco raggu ka qaxi jiray oo dumarka iyo carruurta guryaha lagaga tegi jiray. Sootii geelasha iyo nimanku geelasha xataa looga tegi jiray dumarka. Sootii nimanka uun ay carari jireen, dhuuman jireen, duurka seexan jireen. Waa maxay dhaqankan Soomaalidii ay ka tagtay? Dumarka iyo caruurta inta guriga loogu imaado la afduubanayo oo iska yacni shacabka ah oo iska caruuraha haysta, ilmihii iyo hooyooyinka la isla afduubanayo, waa maxay? War xataa gaaladu ma xidho dumarka carruurta wata, way ka xishootaa. Idinkoo dad Soomaaliyeeda oo isku dhaqana, waxaana de Galmudug iyo Beled Xaawo meelahan ii sheeg, sorry, Balan Ballaan leeyahay, Beled Xaawo mahe, halmaan hadal kuma jira, Balan Balle meeshan la dhahayo iyo dhaqankan intuu ka imaada? Soomaaliya waa isbedesheen. Waa dhaqankan Isaaq baa lagu yaqaan oo kale, caruuraha iyo dumarka iyo naagaha ay qabaan inay ku laabtaan. Waa ogeydaan hadda ka hor naag ay qabaan oo ilmo u haysa baa rag dhaawaca ku muusanowday, dumaashiyadeedaa dilay. Isaaqa dhexdiisa gabadhuu bahanta abay ahayd, Isaaqa dhexdiisa dumaashiyadeed baa dilay ninkeedii oo taagan. Rag markii Isaaqii Dhulbahantaa isleynayeen bay ahayd. Marka nimankan hadda yani dirta la sheegay ma Isaaqay ka tusaale qaateen mise kuwan kale xataa way la qaateen? Yacni maamulkan hadda meesha ka jira maxaa ka qaldan? Say u jiraan wax kuwa ugu horta labada qabiiloo islaynaya waa laba qabiil oo Soomaaliyeed ha ahaatee, kuwii marka hore dumarka afduubtayba horta qaladka iskale, dumarka iyo ilmaha dadkii afduubtay ba horta qaladka iskale. Laakiin kuwii kalena kama raynine, qalad qalad ku sax bay ka dhigeen, qalad qalad ku sax bay ka dhigeen. Hooyo iyo ilmo iyo baa la afduubta, waa lagu sii xejiyey. Kuwii kalena weerar bay qaadeen, meel tuula ah oo baadiya bay tageen, so ay ku ogaayeen wadad isdhex dego, isku abtiyo ilmo isku habaryarahe. Kuwa kale lasoo afduubta. Waxaasina wax aad maxaan ku diinta uga fog waaye, wax dhaqanka Soomaaliyeed ka fog waaye. Hooyo iyo ubad in lagu noqdo, hooyo iyo ubad, caruur yar yar oo sabiya oo aan dagaalba wax ka ogeyn. Hadda waxay noqonaysaaba in la kala gurto marka la islaayo, in la kala gurto, qof walba caruurtiisa gees u yar, naagihiisa iyo meesha ciidanku joogo gadaal ka marsado. Laakiin awal hore ragga carari jiray. Marka dagaal dhaco dadku waxaa laga baqi jiray in habeennimo lagu soo guurayo, ragga carari jiray. Hadda dumarkiina haddii la qarinayo oo caruurtii la qarinayo, xoolihii yaa looga tegay. Ilaa Soomaalidu waxay u badan yihiin reer guuraa, reer guuraa bay u badan yihiin.
Dad reer guuraa u badan oo iska xoolo dhaqataa, haddii yacni dumarkii iyo carruurta xataa dhuumanayaan oo duurka lagu qarinayo, ilmaha yareer waraabuhu duurka ka qaadanayo, see baa loo wada deganaan karaa Soomaaliya? Soomaaliya see baa loo wada deganaan karaa? Dumarkii yacni waxaan hadda la afduubtay waa hooyo Soomaaliyeed, nin maaha, nin nin dilay maaha, nin dad soo laayay maaha, nin ciidana maaha. Hadda hadalkaas u fiirsada, nin ciidama oo dad weerarayay oo dagaal ku jira maaha. Hooyo reerkeedii iyo ilmaheedii iska dhaqanaysa oo bariiska iskaga karsanaysa bay ahayd. Xoolihii iyo adhigii iyo nimankan ciidanka iyo hubka iyo aaday oo dagaalada aaday dumarkay uga tageen. Dee dumarkii haddii la iska afduubayo, Soomaaliya waa dhaqan guurteen, waa dhaqan guurteen, waana isbedesheen. Soomaaliya gadaal aan u laabano, dhaqankeeni Soomaaliyeed iyo xeerkiina ori jiray aan dib ugu noqono. Maynu lahaan jirin nin qof dumar afduubanayo, maynu lahaan jirin qof dumar oo geed hoostiinta lugaha iyo gacmaha laga xirxiro la fadhiisiiyo, anaa haystay carwaa kaale kayga qaada. Subxaan Allah, war hooyo kuma dhalin miya? Aabba kuma dhalin miya? Hooyo kuma dhalin, gabadhna kulama dhalin miya? Markaa dumar Soomaaliyeed saan loo dhaqmis, markaa dumar Soomaaliyeed saan u gelis, hooyo kuma dhalin miya? Hooyadaa ileen codkaaga way garanaysaaye, haddii ay codkaagii aragto maxay dareemi adoo hooyo Soomaaliyeed saa u silcinaya? War waxaan u malaynaya waa kuwa aan hooyooyin korsanin oo hooyooyinka markay dhaleen iska dhinteen oo maxaan ku rajiya silic kusoo koray. Nin hooyo dareenkeed arkay, nin hooyo macaankeed arkay, hooyo iyo ubad kuma noqdo. Waxaas waad gumowdeen, gunnimo waaye ee dumarka iyo carruuraha iska celiya. Kuwii hore iyo kuwii dambowa labadiinuba ma kala sokaysaane, waad gumowdeene, carruurta iyo dumarka iska celiya. Dhaqankii Soomaali waa ka tagteen, meel lacag kagama haysataan. Soomaalidii waa bedelantay. Midda kale, habeen iyo maalin dhiig baa idiin muuqda, habeen iyo maalin wax isdilaya. Midda maxaa looga hadli waay? Dowlad Soomaali kama hadlin, tan maamulkan Galmudug kama hadlin. Dadka Soomaalida ahoo reer media iyo wararka unbaa soo qaad qaadanaya. Dadkan la silcinayo iyo hooyooyinkan la afdubanaya kamay hadlin. Madax maxay ku yihiin dadkan? Maxay madax ku yihiin? War hooyooyinkan Soomaaliyeed cadow bay gacanta ugu jiraan, cadowga ha laga soo daayo iyo ilmaha yaryar ay wataan. Hooyo cunugeedi lagu agdilayo, hooyo ubad, wiil hooyadiis lagu aggaraacayo, waa aad wax jiirka u diidayo, jiirku aad buu u diidaya. Soomaaliya waa dhaqan doorsoomteen, Soomaaliyay Soomaalinimo waad ka tagteen, waana dhaqan guurteen, waana sabit guurteen, sababtoo xeerkii iyo Soomaali dhaqankeeda aad baad uga fogaateen, waa ka tagteen. Waxaana Soomaali dhaqankeed maahe. Hooyooyinka guryahooda ha lagu celiyo, hooyooyinka meeshaad ka soo qaadeen ku celiya. Reer maxaan kuu sheegaya, Galmudug ciidadeen dadka islaynaya ee qabiilada isku dagaalayo, war aad baad mahad. Sanadkii horena waan arkaya dumar la jiidaya, waan arkaya dhulka la jiidayo oo dhaawaca. Maxaa kaasoo horreeya lagu leeyahay? Waaba qof dumara oo dhaawacantae, xataa hadday walaaladeed iska soo raacday, sharaf maad qaadid? Xataa maxaabiista dhaawaca la qaadaa la daweeyaay. Maxaa qof dumara ka jiidi dhulka oo ka duubi? Qof dumara maxaad ka jiidi dhulka ka duubi? War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, aad baana uga jir xumaaday. Dhammaantiinna aad ayaan niin salaamaya.